Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baabuurkiisa ayaa u jeedaan, waa baabuurka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow ka degi doono insha Allahu tacaala. Waxaynu eegaynaa bal habka ugu soo dego, iyadoo haatan aad loo ilaalinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha. Weli waxaan la soconaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo tegaya baabuurkiisa sidaad arkaysaan.
بس خلاص. هذه فيريا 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 فيريا. Madaxweyne Ismaaciil soo dejiya inta ha ku haro Farmaajo gaariga.
Waxaa la socda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la socda.
هاي دريقة دريقة.
Ayaa iminka gelaya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda gelaya, halka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku haray baabuurkan hadda aad arkaysaan ayuu ku haray uu joogaa, iyadoo aad loo ilaalinayo insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan madaxweynaha ayaa iminka meesha ku haray. Rag badanoo wafuuda oo ka socda caalamka ayaa haatan goobta maraya insha Allahu tacaala. Weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo zawjadiisii mise xaaskiisa ayaa haatan baabuurka gashay lana socota. Waa tahay. Waayahay. Waayahay daawadayaal, madaxweynaha weli baabuurka ayuu ku jiraa. Waxaa keliya oo baabuurka ka tegey waa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti. Horey waxaad u aragteen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Horey waxaa u soo tegey ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Haile Mariam ayaa hore u soo tegey. Ilaa hadda madaxda kala duwan ee joogta waxaa ka mid ah wasiiru dowle ayuu soo diray madaxweynaha waddanka Suudaan ayaa soo diray wasiiru dowle. Marka inta kale waa idinla socodsiin doonaa hadba. Weli hadda madaxweynaha waddanka Uganda ma hayno runtii weli, laakiin waxaan rajaynayaa inuu isaguna soo degi doono, islamarkaana munaasabadda ka qayb geli doono. Cafwan haddii uu intay subaxnimadii hore uu soo degay, cafwan, laakiin ilaa hadda madaxda aan arkay ayaan idiin xaqiijinayaa insha Allahu tacaala. Waayahay, baabuurkii madaxweynaha dib ayaa loo riixay, dib ayaa maaragtay, raalli ahaada, baabuurkii madaxweynaha dib ayuu u laabanayaa markan. Salaan buuna soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Salaan sharaf ayaa la siin doonaa madaxweynaha.